Haddii dad, maxaan ku dhahay, ra'yi keenay uu jiro, qof walba dowladdu sida hore u ballan qaaday ra'yigaas inay dhegeysato. Walaalahan siyaasiyiinta ee waaye aragga ah ee dalka taladiisa iyo horey usoo maray oo la garanayo oo aan dad ku cusub siyaasadda maanta aan ahayn ayaa fikirkoodii la qaatay, lagu daray, sida dowladda federaalka iyo hoggaankeeduba ay horay dhowr maroo hore fikiro jiray wax looga bedelay. Fikirkii NCC da kasoo baxayaa baarlamaanka mugutag wax badan laga bedelay. Dabcan haddana haddii kii baarlamaanka kasoo baxay meelo qaarkood in laga sii tootoosiyo, laysla qaato, laysla ogolaado, ilaan waxaa la raadinayahay waa heshiis bulsho oo bulshadoo dhamme ay raalli ka tahay, ama aan dhahnaba inteeda badan ay raalli ka tahay. Sidaas daraaddeed waxaan bogaadinayaa runtii qeybta madasha samatabbixinta ka tirsan ee maanta nala qaatay ra'yigaas hagaajinta iyo toosinta iyo ballaarinta isla qaadashada fikirka dowlad dhiska iyo dimuqraadiyiinta dalka iyo qodobo aasaasi oo aad iyo aad muhiim. Waa ka mahad celinaynaa. Waxaan rabaa intaas kadib inaan halkan ka jeediyo walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba arrintaasi in loo arkay maslaxadda ummadda inay ku jirto, wadajirka ummadda inay ku jirto, xoojinta siyaasadda iyo wadalahaanshaha siyaasadda inay ku jirto. Ma aha mid qof dana loogu danaynayay, mid qof looga soo horjeedo. Ma institutionska dowladdana waxaan rajaynaynaa ayaguna sidoo kale inay nala fahmaan oo ay nala qaataan mar walba fikirka dadka Soomaaliyeed iyo baaqa dadka Soomaaliyeed iyo codka dadka Soomaaliyeed ka imaanaya, khaasatan kuwooda mas-uuliyiinta ah, siyaasiyiinta ah, waaye aragga ah, aaraada ay soo jeediyaan mar walba in lasoo dhoweeyo lana kaashado. Taas ayay ahayd tallaabada maanta aan soo gunaanadnay. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inaan u sheegno dowladda Soomaaliya albaabadeedu waa furan yihiin, albaabada wada xaajoodka waa furan yihiin, albaabada wada hadalka iyo midowga ku midowga fikirka dowlad dhiska Soomaaliya waa furan yihiin, marna ma soo xirmaan. Sidaas daraaddeed walaalaha kale oo horey noola soo bilaabana waxaan rajaynaynaa inay nala dhammaystiri doonaan. Kuwii kale oo ayagana dareen qabana sidoo kale dowladdu waxay diyaar u tahay inay la fariisato. Waxaana wixii lagu ballamay ama laysla soo qaado lagu heshiiyey aad ka arki doontaan communiquega mar dhow dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan la gaarsiin doono, loo aqrin doono. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa akhyaarta nala qaadatay, ogolaatay fikirkooda inay noo soo bandhigaan, raalli ka noqday. Annaguna runtii waa bogaadinayaa dowladda.